Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigii 18aad ee ka mid ahaa duruusta alusuul min cilmi lusuul, waxaynu ku dhex jirnay baabkii ku saabsanaa takhsiis. Waxay noo dhammaaday almukhasisaat almutasila oo sheekhu uu ka sheegay istithnaaga shardiga iyo sifada uu hoosgeeyey oo uu hoosgeeyey annactu walxaal walbedel. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa mukhasisaadka munfasilka ah. Qaala raximah llah: almukhasisu khasisaha almunfasilu ee ka soocane ka go-an caamka, maa kii weeyaan yastaqilu madax bannaan binafsihi iskii uu madax bannaan, oo caamka iyadoon la sheegin isaga la sheegi karo, macnuhuna uu mustaqiim noqonayo. Wahuwa mukhasiska munfasilka ay halaathatu ashyaa, saddex shay weeye: alxisu dareenka, walcaqlu garaadka ama maanka, iyo washarcu oo halkan looga jeeda alwaxyi. Bal ka caamsan waxyiga waxaa soo gelaya maa yastanidu ila lwaxyi, wixii waxyiga markaa ku tiirsada sida qiyaaska iyo ijmaaca. Qaala: mithaalu takhsiisi, khasisitaankii tusaalihiisu, bilxisi dareenka wax lagu khasiso. Qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay weeye, can riixi Caad, dabayshii reer Caad lagu salliday Ilaahay uu ka yidhi: tudamiru way burburinaysa kula shayin shay kasta biamri rabbihaa bay ku burburinaysa. Marka cumuumka aayadda ku jiraa waa cumuumka kullu ay faa'iideyneyso, kula shay, shay dhammaantii, wax alaalo waxaa shay la yidhaha bay burburinaysa. Fa ina alxisa buu yidhi dareenku dalla wuxuu tusiyey calaa annahaa dabayshaasi lam tudamir inaanay burburin asamaa samada iyo walarda dhulka. Marka alxisu waxaa looga jeedaa almushaahada, aragga, oo waxaa la arkay arrin uu daliil sheegayo, macnaa ashyaa uu daliil sheegayo inay baabi'een ayaa qaar ka mid oon baabi'in baa la arkay. Marka araggaasi daliilkii caamka uu khasisaya oo kuwaa la arko uu ka saaraya oo iyaga baaba uu ka reebaya. Sharxu lkowkab almuniirka wuxuu ku yihi: almuraadu bilxisi almushaahadatu, alxis waxaa looga jeedaa araggaa looga jeedaa. Marka iminka Ilaahay dabaysha reer Caad uu ku salliday wuxuu inoo sheegay wax allaale waxaa shay la yidhaha inay burburisay. Waxaanaynu ognahay samadu inay shay tahay, dhulkuna inuu shay yahay, labadaana inaanay burburin baa inoo cad, inaanay burburin oo labadaasi kuwaa burburay aanay ku jirin waxaa u daliila alxisu almushaahada. Waynu aragnaaba samada waa tan inaga sarreysa, dhulkana inaan ku dul socono, ila hadday burburisay meesha way ka bixi lahaayeen. La iskuma waafaqsanaa alxisu inuu yahay mukhasis inuu yahay. Waxaaba la odhan karaa aayaddan tudamiru kula shayin biamri rabbihaa xiska hortii aayad baa khasistay, oo Ilaahay subxana wa tacala dabaysha maruu ka hadlay wuxu uhi: maa tadaru min shayin atat caleyhi ilaa jacalatu karamiim. Shay kastoo ay ku timi way burburinayso, burbur bay ka dhigaysa. Dee samadiiyo dhulkuna kuwa ay ku timi ka mid maaha. Almuhim, cumuumkaa kula shay inaanay samadiiyo dhulku ku jirin oo laga khasisay iyadu waa bilaa khilaaf. Lakiin waxaa khasisay ma waa alxisu baa la odhanayaa, mise waxaa la odhanayaa waa alwaxyo tudamiru kula shayin oo biamri rabbiha ay umirat bitadmiirihi, oo intii markaa aan la amrin burburintoodu marka horeba kuma jirto. Mithaalu takhsiisi buu ihi, khasisitaankii tusaalihiisu waxa weeye bilcaqli, caqliga wax lagu khasiso.
Qowluhu tacala, hadalka ilahay uhi: Allahu ilaahay khaaliqu kuli shay weeye, shay oo dhan ka abuur. Wax alaala waxa shay la idhaha ilahay isaga ayaa abuuray. Fa ina alcaqla, maxaa yeelay caqligu, dalla wuxuu tusiyey calaa ana daatahu, ilaahay daatadiisu, tacaala koreeye, hayru makhluuqatin, mid la abuuray inaanay ahayn. Wa kulli shay, wax allaala waxa shay la yidhaahdaa inuu makhluuq yahay aayaddu tusinaysa. Ilaahay shay ma yahay? Haa. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah. Marka ilaahay subxana wa tacaala waa shay, shay walbana ilaahay inuu abuuray bay aayaddu sheegtay. Marka ashyaada ilaahay oo abuuray ilaahay ma ku jiraa? Maya, qatcan. Maxaa ilaahay ka reebay? Caqligaa ka reebay bay leeyihiin. Oo mar hadduu isagu khaaliqii yahay, caqli ahaan dee makhluuq ma noqon karo, oo siduu wuxuu abuuray isagoo isagu aan jirin. Wa min alculamaai, culamada waxaa ka mida man yaraa, mid qabaa, anamaa khusa, daliilka la khasisay, bilxisi, mushaahadada iyo aragga lagu khasisiyo, walcaqli, ka caqliga lagu khasisaa, laysa min alcaami, caamkii inaanu ka mid ahayn caamkii almakhsuusi ee la khasisee takhsiisku u galay. Wainamaa huwa waxa weeyaanuun daliilka caqligu uu khasisay ama araggu uu khasisay min alcaami, caamkii mid ka mida weeye, alladii caamkii uriida loola jeeday bihi isaga marka horeba alkhusuusu loola jeeday. Id ilmaksuusu, id cile almaksuusu caamka la khasisay lam yakun ma ahayn muraadan mid loo jeedo cinda almutakalimi, ka hadlaya agtiisa, wala lmukhaatabi, iyo kalala hadlaya agtiisa toona, min awal amri, marka u horeysaba. Wa haadihi tanina id waqti almaksuus, id cile almaksuusu ka la khasisay ee caqliga iyo xiska lagu khasisay lam yakun ma ahayn muraadan mid la doonay oo loo jeeday cinda almutakalimi, ka hadlaya agtiisa, wala lmukhaatabi, iyo kalala hadlaya agtiisa toona, min awal amri, marka horeba. Wa haadihi tani waa kan laga khasisay inaanu marka hore muraad u ahayn mutakalimka iyo mukhaatabka toona marka koobaadba, xaqiiqat lcaami, caamkii xaqiiqadiisa weeye, alladii caamkaasoo uriida loola jeeday bihi isaga alkhusuusu loola jeeday. Marka halkan dee wuxuu tilmaamay culimada qaarkood inay yidhaahdeen alxisu walcaqlu waxaa ma khasisaan. Adiladan la yidhi alxis walcaqlu baa lagu khasisaynaa, marka horeba caam makhsuusa ma aha, caam uu takhsiis galay, ee marka horeba waa caam wax gaara looga jeeday. Marka halkaa ishkaalka inaga imanaya waxa weeye: ma alfarqu bayna alcaam almakhsuus walcaam aladi uriida bihi alkhusuus? Soomaali ahaanta waxa alcaam almakhsuus waa caamka uu takhsiis galay, afraaddiisii qaar ka mida laga khasisay, xukunkiisi xukum ka duwan la siiyey. Waa kii dee aynu ka hadlaynay alcaam almakhsuus ee baabkan abwaabta usuulka fiqiga ka midii uu ku saabsanaa. Alcaam aladi uriida bihi lkhusuus waa maxay? Waa caam marka horeba loola jeedo maxay? Wax gaara loola jeedo. Marka horeba wax gaara ama cid gaara loola jeedaa. Markaa su-aasha halkan imanaysaa waxay tahay: ma alfarqu bayna alcaami almakhsuus walcaam aladi uriida bihi alkhusuus? Caamka uu takhsiisku galay afraadda qaar laga saaray xukum ahaan iyo caamka marka horeba khaas loola jeeday maxay ku kala duwan yihin? Hadalka sheekha haddaynu eegno macnihiisu muxuu noqonayaa? Caamka makhsuuska marka hore ee lagu hadlayay isaga afraaddiisa oo dhami muraad ba ahayd, intaa dabadeed baa laga saaray qaar afraaddii ka mid oo takhsiis u galay. Hadda la soco, markaynu takhsiiska qeexaynay waxaanu nidhi waxaa imika meel iska dhig hadalkan sheekhaynu rabnay inuu fahno. Alcaamu lmakhsuus sheekhu hadda muxuu ku macneeyey?
Inuu yahay caam afraaddiisa oo dhami ay muraad u ahayd lilmutakalim oo cumuumkiisa loo qastiyey, kadib afraaddii qaar ka mida laga saaray. Alcaam almakhsuus markaasoo maad fahmin inuu saa uga jeedo. Alcaam aladi uriida bihi lkhusuusna waa maxay? Waa caam marka hore ereygan caamkaa la isticmaalayeyba afraadoo dhan aan loo jeedine qaar ka mida loo jeeday. Marka imika aayaddan allahu khaaliqu kuli shay waxay yidhaahdeen waa caamun oo uriida bihi lkhusuus oo shay oo dhan marka horeba markaa kulli shay lalahaa looma jeedin, ee kulli shayin oo makhluuqa ayaa loo jeeday. Tudamiru kula shayin markaa lalahaana kula shay wax alaala waxa shay la yidhaha looma jeedin markaa ereygaa la isticmaalayay. Ee maxaa loo jeeday? Ashyaada qaarkood oo ah kuwii la amray inay burburiso. Warkaasi siduu idinla yihi in tafriiqa bayna alcaam almakhsuus walcaam aladi uriida bihi lkhusuus saa laga dhigo, odhaa caamka makhsuuska marka hore afraaddiisa o dhan waa loo jeeday oo waa la doonayay in xukumkaa la siiyo, kadib baa qaar laga saaray. Alcaam aladi uriida bihi lkhusuusna afraaddiisa o dhan lama doonayne, qaar ka mida marka horeba loola qastiyey. Kayfa tarawna hada alfarq? Haye Salmaan, ya ha bimacnaa waynagii nidhi sideedaba caamka waxaan u jeedaa takhsiiska iyo naskhigu waxay ku kala duwan yihin. Naskhigu wuxuu saaraa waliba naskhiga juziga ahi wax marka hore muraad ahay oo maqsuud ahaa ee xukunkan in la siiye loo qastiyey, de isagu waa bedelis, xukum hore loo dejiyey baa la bedelaya, soo ma? Laakiin takhsiisku waa bayaan, waa inaga nidho wuxuu caddaynayaa uun fardigan ama afraaddan la khasisay marka horeba inaan ereygan caamkaa iyaga loola jeedin, saasuu caddaynaya. Idan tafriiqan uu sheekhu u sheegay alcaam almakhsuus iyo alcaam aladi uriida bihi lkhusuus sax maaha, oo caamku sidiisaba ama caam makhsuusa ha noqdo ama caamunoo uriida bihi lkhusuus ha noqdee, marka horeba kan laga khasisay muraad muu ahayn. Labadoodu taa way ka midaysan yihin. Alcaam almakhsuus fardigan laga khasisay muraad muu ahayn marka horeba, xukumkan in la siiyo lama doonayn. Takhsiiskuna taasunbuu caddeeyey. Alcaam aladi uriida bihi lkhusuusna isaga marka waa taa dee magaciisaabay ka caddayo, marka horeba cumuumkiisa looma qasdiine, khusuus iyo cid gaara looga jeeday. Marka ile labada magac way jiraane, alcaam almakhsuus iyo alcaam aladi uriida bihi lkhusuus, haddaynu tafriiqaa diidno aynu hi labadooda midna muraad maaha afraaddiisa oo dhami, oo afraaddan laga khasisay mid loo qasdiyey oo la doonay xukumka caamka in la siiyo may ahayn. Maxay haddaba ku kala duwan yihin labadooda? Ma alfarqu baynahuma? Taasaa timi soo maha. Horta tafriiqaasi waxaan ihi waa hayru saxiix. Tafriiqa ah alcaam almakhsuus in marka hore afraaddiisu dhan loo qastiyo kadib qaar laga saaray, hadday saan idhaahno dee naskigii iyo maxay ku kala duwan yihiin caamkii makhsuuska ahaa ama takhsiiskii naskigii maxay ku kala duwan yihiin? Ayib, kullu minhumaa cumuumuhu gayru muraad lilmutakalim, soo ma? Caamka makhsuuska iyo alcaam aladi uriida bihi lkhusuus labadoodaba cumuumkoodu maqsuud iyo muraad umaaha mutakalimka. Takhsiiskuna muxuu faa'iideeyey? Inuu intaa caddeeyey. Farqiga udhexeeya markaa waa in la yidhaahdo alfarqu bayna alcaami almakhsuus walcaam aladi uriida bihi lkhusuus waxa weeye ana aladi uriida bihi lkhusuus yaxtaaju lidaliili macnawiy yamnacu iraadat aljamiic. Ana aladi uriida bihi lkhusuus yaxtaaj lidaliili macnawiyin yamnacu iraadat aljamiic. Ana aladi uriida bihi lkhusuus yaxtaaju lidaliili macnawiyin yamnacu iraadat aljamiic, walcaamu lmakhsuus yaxtaaju lidaliili lafdiyin gaaliban, yaxtaaju lidaliili lafdiyin gaaliban.
Eeg, wuxuu takhsiisku ku xasilay un bay ku kala duwan yihin. Aan kuusoo koobaya. Alcaam almakhsuus afraaddiisa oo dhami muraad may u ahayn lilmutakalim. Alcaam aladi uriida bihi lkhusuusna afraaddiisa oo dhami muraad uma lilmutakalim. Taa way ka midaysan. Maxay u kala duwan yihin? Alfarqu baynahuma fima xasala bihi takhsiis. Waxay u kala duwan yihin waa waxa takhsiisku uu ku xaasilay ee afraadda qaar lagu saaray, oo caamka makhsuuska ahi waa ka afraaddii qaar lagu saaray daliil lafdi ah, sida istinaa oo kale de san soo maraynay, ama shardi ama sifo ayaa lagu saaray daliil lafdi ah. Alcaam aladi uriida bihi lkhusuusna afraaddii qaar waxaa lagu saaray daliil macnawi ah, macnaa waxa la fahmi kara laakiin aan lagu lafdin oo lagu dhawaaqin ayaa lagu saaray. Oo iminka tudamiru kula shay, samada iyo dhulka ma lafdi baynu kaga reebnay? Markaynu idhaha alxisu baa khasisay, maya, maxaynu kaga reebnay? Arrin macnawi ah oo fahamka iyo macnaha u noqonaya. Allahu khaaliqu kuli shay, cumuumka ilahay maxaynu kaga saaray? Daliil lafdiga baynu kaga saaray. Marka la idhahdo caqli baa lagu khasisay, maya, daliil macnawiya baynu kaga saaray oo ah inaynu fahamsanno oo caqligeenna aynu ku garanayno khaaliqu inaanu noqon karin makhluuq. Soo maydaan fahmin? Idan alfarqu baynahuma waa maxay? Fima xasala bihi atakhsiis bay u kala duwan yihin. Faatakhsiisu xasala bidaliili lafdiyin fi lcaami almakhsuus, wa xasala bidaliili macnawiyin fi alcaam aladi uriida bihi alkhusuus. Intaa ma fahamteen? Labadoodaba takhsiis baa galay, labadoodaba marka hore afraaddoodoo dhan looma jeedin in xukumkaa la siiyo. Labadoodaba takhsiis baa galay, labadaa qodob way isku waafaqsan yihin. Maxay u kala duwan yihin? Wuxuu takhsiisku ku xaasilay oo alcaam almakhsuus takhsiiskiisu wuxuu ku xaasilay daliil lafdi ah lagu dhawaaqay, sida istinaa, shardi, sifa. Alcaam aladi uriida bihi lkhusuusna takhsiiskiisu muxuu ku xaasilay? Sida haalibka daliil macnawi ah. Farqigaa ma fahamteen? Ya ayib. Farqi labaad bay sheegeen culimada qaarkood, waxay idhaahdeen qariinat lmakhsuus qad tanfaku canhu, qariinat lmakhsuus qad tanfaku canhu, qariinat lmakhsuus qad tanfaku canhu, wa qariinat aladi uriida bihi lkhusuus laa tanfaku canhu. Eeg, caamkan marka horeba khusuuska looga jeeday qariinada aynu ku khasisnay macnawiga ahi ma dhici kartaa inay ka hadho oo cumuumkiisa loo qastiyo? Maya, ma dhici karto. Oo la dhahdo allahu khaaliqu kuli shay waa calaa cumuumihi oo xataa ilaahay buu ilaahay abuuray, wax dhici kara maataas. Qariinatu aladi uriida bihi lkhusuus laa tanfaku canhu. Inagoo aragna samadiiyo dhulkii inay jiraan, qariinadaasi aragga aynu aragna ah caamkaa ma ka hadhi kartaa tudamiru kula shayna? Oo inagoo aragna ma dhici karta inay caadu riixu caad inay burburisay? Maya. Qariinat lmakhsuus qad tanfaku canhu, laakin waa dhici kartaa dee istinaagu waa muxtamil inuu ka hadhi karo de, oo saas oo kale shardigii iyo sifadii iyo wax ka hadhi kara wey, way kala go'i karaan. Almuhim qariinatu takhsiisku caamka makhsuuska way ka hadhi kartaa, qad tanfaku canhu. Qariinatu takhsiis alcaam aladi uriida bihi lkhusuus wax ka go'i kara oo ka hadhi kara maaha. Taana Bulqiini baa sheegay farqigaas, sida Ibnu Najaar uu ku sheegay kitaabkiisa Sharxu lkawkab almuniir. Waaye ka soco. Wuxuu yihi wa ama takhsiisu, aan ku yaro celiya intaa. Min alculamaai culamad waxaa ka mida man yaraa mid qabaa ana maa caamka khusa la khasisay bilxisi lagu khasisay aragga iyo walcaqli maanka laysa min alcaami caamkii inaanu ka mid ahayn caamkii almakhsuus ee takhsiisku galay.
Wainamaa hu isagu waxa weeyaan min alcaami, caamkii mid ka mida, aladii caamkii uriida loola jeeday ee lala doonay bihi isaga alkhusuusu marka horeba. Cid cile almakhsuusu ka la khasisay ee caqligii xiskii lagu khasisay lam yakun ma ahayn muraadan mid loo jeedo cinda almutakalimi ka hadlaya agtiisa wala lmukhaatabi kalala hadlayana agtiisa mid loo jeeda ma ahayn min awali amri marka horeba. Marka macnaheedu waa maxay? Caamka makhsuuska marka hore muraad buu ahaa, taa tanidhi waa hayru saxiix, oo taa way ka midaysan yihin inaanu cumuumku muraad ahayn. Wa hadihi tani xaqiiqat lcaami, caamkii xaqiiqadiisa weeye, aladii caamkaasoo uriida loola jeeday bihi isaga alkhusuusu. Wa ama takhsiisu khasistaankii miyaa bisharci sharciga lagu khasiso, sharciga wax lagu khasiso, fa ina alkitaaba qur'aankii wasunata axaadiida nebigu yukhasasu waa la khasisaa kullun mid kastoo minhumaa labada ka mid a bimilihimaa baa lagu khasisaa ka la midka ah, labadooda labada midkaba la midkaabaa lagu khasisaa, oo kitaaba kitaab baa lagu khasisaa, xadiidkana xadiid baa lagu khasisaa, kitaabka xadiis baa lagu khasisaa, xadiidkana kitaab baa lagu khasisaa. Marka afar suura halaa ka soo baxaya. Labadoodabana ijmaaca waa lagu khasisaa, oo ijmaacu qur-aanka wuu khasisaa, xadiiskana wuu khasisaa. Labadoodabana ijmaaca waa lagu qiyaaska waa lagu khasisaa, qiyaasku qur-aanka wuu khasisaa, axaadiidana wuu khasisaa. Mithaalu takhsiisi lkitaabi, kitaabka khasisitaankiisa waxaa tusaale u ah bilkitaabi, kitaab lagu khasiso aayade aayad inay khasisto. Waxaa tusaale u ah qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yihi: waalmuطallaqaatu dumarka la furay dhammaantood yatarabasna waa sugayaan bianfusihina nafooda waxa ayay la sugayaan halaathata quru'in saddex qur'i, oo bimacnaa saddexdaa qur'i intay dhammaanayaan bay sugayaan oo ma guursanayaan. Marka ayaddani waa caam, iyay caam ku tahay kullu imraa mutallaqa, gabadh kastoo la furay, xaamil ha noqoto, hayru xaamil ha noqoto, min dawaati alxayd ha noqoto, sagiira ha noqoto, aayisa ha noqoto, kabiira aayisa, kullu imraa mutallaqa ay ayaddani caam ku tahay. Oo ciddadeedii maxay ka dhigtay? Halaathatu quruu bay ciddadeedii ka dhigtay. Khusa waa la khasisay qowlkan ilaahay biqowlihi tacala baa lagu khasisay, ilaahay uu yidhi ha waxaa kaloo soo gelaya cumuumka alatii tulliqat qabla dukhuul, tii la furay intaan lala guri gelinba, ila waa mulaqa cumuumkay soo gelaysa. Marka khusa waa la khasisay biqowlihi tacala baa lagu khasisay, ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu muuminiintaay idaa nakaxtum markaad guursataan almuuminaat dumarka muuminaadka, uma dallaqtumuuhuna deeta intaa dib aad furtaan, min qabli an tamasuhuna intaydaan la guri gelin, famaa lakum idinma sugnaa idinka calayhina dushooda idinkuma sugnaa min ciddatin wax ciddaa oo tactaduunaha aad tirsataan. Marka aayaddani cumuumka muطalaqaadka maxay ka saartay oo ka khasistay? Xukum kale ay siisay almuطalaqatu qabla adukhuul, ta la furay intaan lala guri gelin. Xukumka aayaddaa hore ay siisay muطalaqaad oo dhan aayaddani taa way ka saartay oo taa inaanay ciddaba dusheeda ahayn bay sheegtay. Waxaa kaloo aayaddaa khasisay dee aayaad kale, oo aayaadka kale waxaa ka mid ah waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, oo gabadha la furo iyadoo uur leh, aayaddaasi kale aayaddan way khasistay oo inaanay iyadu ku jirin kuwa saddexa qur u tirsanaya bay sheegtay, oo iyadu waxa ay ku ciddo tirsanaysaa xamliga. Dee xadiidkiina waa ku cad yahay, saxiixeynka isaguna ku jiray. Ayib, waxaa kaloo aayaddan khasistay aayadda ku jirta suuratu alaaq, wallaa'i yaysna min almaxiidi min nisaa'ikum wallaa'i lam yaxidna. Muxuu ilaahay yidhi? Ya faciddatuhuna halaathatu ashhur, halaathatu quruugii ciddooda lagama dhigin, kuwa xayda ka quustay iyo kuwa yaryara weli aan gaadhinba 3 bilood baa laga dhigay. Marka labadaa qole aayaddaa kalena aayaddan ka khasistay. Waayahay, wa mithaalu takhsiisi lkitaabi, Qur-aanka khasisitaankiisa waxaa tusaalo ah bisunati, xadiid lagu khasiso. Mar walba kay ba'du ku jirtaa ka wax mukhasiskii la soco, ka bilaa ba'daay waa mukhasaskii kii la khasisayey, ka ay ba'du ku jirtaana waa mukhasiskii wey. Aayaat lmawaariith baa tusaale u ah, ka qowlihi tacaala, ilaahay uu yidhi: yuusiikum allahu, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, fi lcadli bayna awlaadikum, awlaaddiina inuu cadaalad samaysaan. Lidakari kii labaa mithlu xadi lunhayeyni, labada dhadig nasiibkooda oo la labanlaabay, labada dhadigha nasiibkooda oo kale ayaa u sugan, iyo wa naxwihaa, iyo aayaadka kale la midkaa iyaguna sidaan tilmaamaya. Khusa waxaa lagu khasisay biqowlihi sala allahu alay wasalam, hadalka uu yihi nebigu: laa yarihu ma dhaxlo almuslimu muslimku alkaafira, wala alkaafiru gaalkuna ma dhaxlo almuslima. Xadiidka Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey. Marka yuusiikum allahu fii awlaadikum, awlaaddaasi waa caam, waa jamaca macrifada loo idaafeeyey. Awlaaddii gaalada ayaa awlaaddii muslimiintaaba lafdigaas u shamlisanaya. Xadiidku muxuu ka saaray? Waladkii ay kala diin duwanaayeen. Hadduu waalidku gaal yahay waladkii muslimka ahaa dhaxli maayo, oo cumuumka ayadda uu ku jire dee xadiidkaa ka saaro khasisay. Hadduu waalidku muslim yahayna waladkiisii gaalkaa dhaxli maayo. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, cumuumka awlaadikum waxaa soo gelaya awlaad alambiyaa. Awlaad alambiyaana aayaddan waxaa ka saaray xadiidka isaguna Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen: naxnu macaashir alambiyaai laa nuurath ma taraknahu sadaqa. Annagu haddaanu nahay ambiyada nalama dhaxlo, waxaanu maal ka tagnaana waa sadaqad. Awlaad alambiya buu xadiidkaasina ka khasisay. Waay qolada daahiriyada la dhaha barhkood baa diiday oo yihi qur'aan laguma khasisi karo xadiid. Waxaan u jeedaa qur'aan laguma khasisi karo qur'aan, saasay yidhahdeen, ta horey diideen. Oo qur'aan sunnun baa khasisi karta, oo qur-aanku isagu isma caddeeye, isada iyada sunnaha caddaysa. Takhsiiskuna waa bayaan, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waay lakiin sidaas saxdii waxa weeye sunnada qur-aanka way caddaysaa, bayaankana takhsiiskaa ka mid. Kadalika alqur'aanu yubayinu bacduhu bacdan, qur-aankuna wuu iscaddeeyaa, bayaankana waxaa ka mid ah takhsiiska. Wa mithaalu takhsiisi lkitaabi, kitaabka khasisitaankiisa saasoo kale waxaa ka mid ah aayaadka ay axaadiisi khasistay. Ilahay maruu ka soo warramay fi suurati nisa almuxaramaat min annisa, muxuu yihi? Uxila lakum maa wara'a dalikum. Intaa la sheegay wixii ka soo hadha waa laydin xalaaleeyey. Inta la sheegay miyay ku jiraan gabadh iyo edadeed in la wada guursado iyo gabadh iyo habaryarteed? Maya. Marka uxila lakum maa wara'a dalikum waxaa khasisay xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen: walaa tunkaxu lmar'atu calaa camatiha walaa calaa khaalatiha. Wamaa wara'a dalikum xadiidkaasi wuxuu ka saaray nikaaxu lmara calaa camatiha iyo nikaaxu lmar'ati calaa khaalatiha. Sidaasoo kale aayatu asariqa iyaduna waa makhsuusa, wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahum. Saariq waa caam oo ashan ku jirta waa mawsuulaba, wasaariqana waa caam. Marka maxaa soo gelay? Aladii saraqa kaiira waladii saraqa qaliila. Waxaa khasisay aayadda xadiidu Caaisha fi saxiixayn: laa tuqdacu lyadu ila birubci dinaari fasaacidan. Rubcu dinaar iyo wixii ka badan qofka xada ayuunbaa aayaddaasi lagu reebay. Ka yar qofka xada aayadda waxaa ka saaray xadiidkaas. Marka tusaalayaasha ay axaadiisi aayaad khasistay aad bay u badan yihin. Ayib, wamithaalu takhsiis lkitaabi, kitaabka khasisitaankiisa waxaa tusaalaha bilijmaaci lagu khasiso qowluhu tacala, hadalka ilahi uhi: waladiina kuwa yarmuuna xumaan ku ganaya almuxsanaati dumarka dhowrsoon, uma lam yaatuu dabeetana aan la iman oon keensan biarbacati shuhadaa, afar markhaati, fajliduuhum Karbaasha jeedaliya 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta. Marka aayaddan cumuumkeeda waxaa soo gelaya aladiinadaas, cumuum bay faa'ideynaysaa mid kasta oo qadfi sameeya, soo ma? Kullu man qadafa baa soo gelaya aladiina yarmuun. Waxaa soo gelaya addoomihii, addoonkii qadfiga sameeyey, isna in 80 lagu dhufto ayaa aayadda cumuumkeeda uu tusinaya. Marka addoonta aayaddan waxaa ka khasistay aayad kale, facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab, waa taas oo addoonta xadkeedu inuu kala barh ka yahay xadka gabadha xorta ah ayaa aayaddaasi sheegtay. Maxaa inoo hadhay? Addoonkii. Addoonkii maxaa lagaga saaray cumuumka waladiina yarmuuna almuxsanaat, oo isagana xaddulqadfi iyo xuduudda kaleba loogu kala barhaya? Waxaa lagaga saaray addoonkii buu leeyahay ijmaac, waxaa la isku waafaqay addoonka qadfi sameeye xadkiisu inuu yahay 40 jeedal. Marka aayaddan ijmaac baa addoonkii lagaga khasisay buu leeyahay. Khusa waa la khasisay aayaddan bilijmaaci baa lagu khasisay, lagu ijmaacay calaa ana raqiiqa addoonka alqaadifa ee qadfi sameeyey yujladu 40, in 40 jeedal lagu dhufanayo. Haakada sidaasi ayay mathala tusaale ka dhigeen kaiiru in fara badan min alusuuliyiina ka mida, aayad ijmaacu khasisay saasay tusaale uga dhigeen. Wa fiihi nadaru, nadar baana ku sugan lihubuuti alkhilaaf, khilaafka sugnaanshihiisa awgii, fii dalika masalada uu ku sugnaaday, oo addoonku hadduu qadfi sameeyo 40 jeedalu in lagu dhufanayo ijmaac kuma jiro, bal waa la isku khilaafay oo laba qowl baa ku jira, sida Ibnu Rushd uu ku sheegay kitaabkiisa Bidaayat Almujtahid. Qowl odhanaya waa kalxuri, ninka xorta unbuu la mid oo 80 jeedal baa lagu dhufanaya, waana qowlka jumhuurta oo dee alkhulafaa alarbaca iyo ay ku tegeen kathiir min asaxaabati wataabiciin. Qowl kalaa jira oo odhanaya, waxaan ujeeda in loo kala barhaya waa qowlka jumhuurta khulafadu ay ku jiraan. Qowl kalaa odhanaya waa mithla alxuri, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Cidda ku tagtay Ibnu Mascuud baa ka mida min asaxaaba, Cumar ibn Cabdilcaziiz, fuqahaa ilamsaar, Awsaaci iyo Abu Thawr iyo Daawuud iyo asxaabtiisa daahiriyada ah. Marka ijmaacan aan jirin weeyaan macnaheedu, oo laguma ijmaacin calaa ana alcabd alqaadif xadduhu 40 jalda. Waaye markaa ijmaacii waa la bushiyey. Walam ajidu ma helin bu uhi sheekhu lahu ijmaac qur'aan khasisay ama qur'aan ijmac lagu khasisay mithaalan tusaale saliiman bad qaba oo ictiraad waxa weyaan ka maran. Marka halka laba masalo bararajin, masalada waxay tahay waxaa la odhan karaa addoonka waxaa lagaga khasisay aayaddan cumuumkeeda bilqiyaasi cala alamati, oo addoonta iyada in loo kala barhaya aayad baa sheegtay soo ma, dee addoonkana uga qiyaas qaado bijaamici riq, ilaa addoonnimada jamci soo kulmisay. Soo warcad maaha. Ayib, mithaalu takhsiis lkitaabi, kitaabka khasitaankiisa waxaa tusaalaha bilqiyaasi lagu khasiso. Qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yihi azaniyatu ta zinaysatay, mid kastoo zinaysata dhiyo wazani mid kastoo sinaysa, fajliduu jeedaliya kula waaxidin mid kastoo minhumaa labada ka mid a 100 jaldatin 100 jeedal. Marka aayaddani waxay caam ku tahay azaniyat xura wazaniyat lama, azani alxur wazaniyatu azani alxur wazaniyatu alxura, caam bay ku tahay oo ashaasi ku jirtaa waa mawsuula, alatii zanat waladii zana, saasay ka dhigantah. Ayib, marka 100 jeedal in lagu dhufanayo. Marka aayaddan takhsiisaad baa galay. Addoonta zinaysatay waxaa ka khasistay aayadda ku jirta suuratu annisa, faida uxsina fain atayna bifaaxishati facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab.
Addoonkii maxaa ka khasisay haddaba oo ka saaray cumuumka aayaddan oo isagana jeedalkiisu uu 50 u noqonaya? Qiyaas. Addoontii nas baa lagaga saaray aayaddan, addoonkiina qiyaas addoonta looga qiyaas qaatay. Ila addoonnimada awgeed baa xadka lagaga khafiifiyey gabadhii soomaha addoonta ahayd, dee addoonnimada wuu la wadaagaa ka ninka ahayna, markaa isna saasoo kale. Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda. Waxaa kaloo khasistay aayaddan axaadiida tilmaamaysa qofka zinaystay ee muxsanka ah inuu xadkiisu yahay alrajm, aanu jaldi ahayn. Khusa waa la khasisay biqiyaasi alcabdi baa lagu khasisay addoonka in looga qiyaas qaatay addoonkii azani ee zinaystay cala alamati, addoonta in looga qiyaas qaatay fii tansiifi alcadaabi, xagga kala barhista ciqaabka, iyo walikhtisaari ku gaabsashada calaa 50 jalda, 50 jeedo lagu gaabsado cala almashhuuri, sida mashhuurka. Wa mithaalu takhsiis sunati, sunada khasisitaankeedii waxaa tusaalo ah bilkitaabi lagu khasiso, oo hadda waxaa la khasisaya waa xadiiska, ka khasisayaana waa kee? Waa qur'aan. Waxaa tusaale wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalka uhi nebigu: umirtu waxaa la amray an uqaatila, in la dagaalamo annaasa, dadka oo dhan, xataa yashhaduu an laa ilaha illa ana muxamadan rasuulu llah, ilaa ay shahaadateynka qirayaan. Marka xadiidka laftiisa waxaa ku jira mukhasis mutasila, laakiin aanu sheekhu kitaabka inoogu sheegin, oo waxaa loo yaqaana haayada, xataa waa xarfu haaya, maa bacda xataa waa makhsuusun mima qablaha, waxaa xataa ka dambeeya waa mid laga khasisay waxaa ka horreeya. Oo annaasa waa caam, dadka oo dhan, kuwaa shahaatiye kuwa kaleba inaan la dagaalamaa la amray. Haayadaasi maxay ka khasistay? Kuwa ashahaatay ee tawxiidka qiray iyo risaalada nebiga caleyh isalatu salaam, kuwa iyaga lala dagaalami maayo. Kaasi marka waa mukhasis mutasila, waan idinku baraarujinaya. Laakiin iminka xadiidkan aayad baa khasistay. Alxadiid akmil alxadiid. Khusa waa la khasistay biqowlihi tacala baa lagu khasistay, ilahay u yihi: qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billahi ilahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna aan xaaraam u ictiqaadayn ma xarama allah wuxuu ilahay xaaraantimeeyey warasuulu rasuulkiisa uu xaaraantimeeyey, walaa yadiinuuna aan ka diin dhiganayn diin alxaqi, diinta xaqa ah, min aladiina kuwii xaale ay ka mid yihiin uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yuhuud iyo nasaara. Ilaa goormaa lala dagaalamaya? Xataa yuctuu, ilaa ay bixiyaan aljizyata, xataa yuctuu, ilaa ay dhiibaan aljizyata, jizyada, can yadin, gacan ay ka dhiibaan, wahum xaalhum iyagu marka ay dhiibayaan saakiruuna ay yihiin kuwa dulaysa. Marka eeg, xadiidku muxuu lahaa? Dagaalka goormaa laga joojinaya? Markay islaamaan. Inta kale intaana islaaminba dagaalka waa lagu wadaya. Koodii jizye dhiibiye iyo kaan jizye dhiibin xadiidku muu kala saarin. Marka ayaddu xadiidka iyay ka khasistay kufaarta lala dagaalamayo man acطa aljizyata min ahli kitaab, ka jizye bixiye kamida ahlukitaaba kamida. Wa mithaalu takhsiis sunati, sunada khasista waxaa kaloo lamid ah xadiidka uu nebigu uhi: maa ubiina min xayin fahuwa mayitun. Xayawaan nool wixii laga jaraa waa bakti, xayawaankaa baktigiisu la xukmay. Ibnu Maaja wariyey. Wax kastoo laga jaraa waa bakti, soo ma? Maadani cumuum bay faa'ideynaysaa. Waxaa khasistay aayadda ilah uhi: wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaatan wamatacan ilaa xiin. Oo dhogortii iyo suufkii iyo waxaasoo dhan, neefkii oo nool baa laga jaraya, haddana bakti maaha. Cumuumka xadiidka way ku jireen, laakiin cumuumkiisa waxaa ka saartay aayaddaa ka saartay. Albikru bilbikri jaldu miati wa nafyu sanati, wathayibu bithayibi jaldu miati warajmu. Waa caam xadiidkana. Albikru wuxuu caam ku yahay qofkii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa. Athayibuna wuxuu caam ku yahay kii xorta iyo kii addoonka ahaa. Waxaa khasistay xadiidkan aayadda facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab, oo addoontii bay ka khasistay. Oo hadday bikri tahayna 100 ma aha iyadu jeedalkeedu, waa 50. Haddii ay thayib tahayna dil ma jiro, oo dilku isagu ma kala barhmo. Ayib, Wa mithaalu takhsiis sunati, sunnaha khasisitaankiisa waxaa tusaalo bisunati lagu khasiso, xadiid khasisaya. Qowluhu sala allahu alayh wasalam uu yihi fima saqat isamaau yajibu, waxaa waajibaya fima saqat isamaau, wixii roobku waraabiyo, alcushru, 10 meeloodoo meel baa laga bixinaya. Marka xadiidku waa caam. Muxuu caam ku yahay horta marka koobaad? Kulu maa saqathu samaa, in seke lagu leeyahay sekadiisuna cushri ay tahay. Marka waa la khasisayoo wax kasta oo biyo roob ku baxay seke inaan lagu wada lahayn oo qaarkood aan lagu lahayn xadiid kale ayna tusisay. Waxaa kaloo xadiidku uu caam ku yahay wax kasta oo biyaha roobka ku baxay ha yaraada ama ha badnaadee cushri baa lagu leeyahy. Marka khusa waxaa lagu khasisay biqowlihi sala allahu alay wasalam uu yihi laysa fima duuna khamsati awsuqin, 5 wasqi wixii ka yar ma ahaanin dhexdiisa sadaqatun, wax sadaqadii. Marka xadiidkaasi uu caam ku ahaa wixii 5 wasqi gaadha iyo wixii ka yar. Xadiidkanna wixii 5 wasqi ka yar buu ka saaray xadiidkaas oo uu caddeeyey isaga inaan seke lagu lahayn. Walam ajid, ma helin buuhi, mithaalan tusaale litakhsiis sunati, sunnada khasistaankeeda tusaale u ah bilijmaaci lagu khasiso. Inta badanna usuuliyiintu ma sheegaan xadiid ijmaac u khasisay. Waa ka yihi Mardaawi kitaabkiisa Taxbiirka: falam arahum tacaraduu lahu kaanahum istagnaw bimihaali takhsiis alqur'aan. Xadiid ijmaac khasisay iyagoo sheegaya ma arag buuri. Waxaanad moodaa inay ku kaaftoomeen tusaalaha tilmaamaya qur'aan uu ijmac khasisay. Waayo ida kana alijmacu yukhasisu alqur'ana famin baabi alawlaa an yukhasisa alxadiida. Hadduu ijmaacu qur'aanka khasisayo waxaa taa ka awleysan inuu sunnahana khasiso. Laakiin waxaa tusaale u baa la odhan karaa sunne ijmac khasisay, xadiidu Abi Saciid, nebigu alayh salatu slam wuxu uhi: ina alma'a tahuuru laa yunajisuhu shay. Almaa waa caam de oo ashaa ku jirtaa waa istiqraaqiya. Kulu lmaa, biyo oo dhan meeshay doonayana ka soo baxaan, waxa ku dhacay wuxuu doonaya ha noqdo, si kasta ay isu bedelaan, waa tahuur laa yunajisuhu shayun, wax allaale wax najaaseeya ma jiro. Cumuum kale iyaduna oo shay-un dee waa nakiro fii siyaaqi nafyi dhacday oo wax biyaha intay ku dhacaan najaaseeya mama jiraanba. Ha bedela yuu bedelin, najaas ha noqdo yaanu noqonin. Xadiidka cumuumkiisa waxaa lagu khasisay ijmaaca lagu ijmaacay ana almaaa ida waqacat fiihi najaasa fagayarat axada awsaafihi fahuwa najis aw mutanajis. Waxaa lagu ijmaacay biyaha hadday najaasa ku dhacdo oo najaasadaasi saddexdii sifee biyo ay lahaayeen mid kamida ay bedesho, inay biyahaasi najaasi. Markaa ijmaacaas marka waxaad odhan kartaa oo maxaynu odhan weyn waxa lagu khasisay xadiidka uu nebigu alayh isalaatu wasalaam yidhi, ama riwaayadda kale odhanaysa ilaa maa gayara riixahu wa طacmahu, ilaa maa gayara riixahu aw dacmahu aw lownahu. Riwaayaddaas waa daciifa, weliba dacfigeedu waa shadiid, aad bay daciif u tahay. Marka laa taslux litakhsiisi cumuumi alxadiid. Marka ijmaca lagu khasisay. Marka la leeyahy ijmaac baa wax khasisayna, mustanad lijmac baa loo jeedaa, daliilka uu ijmaacu ku tiirsan yahi. Daliilka daliil baa khasisi kare. Ayib. Wa mithaalu takhsiisi sunati, sunaha khasisitaankeeda waxaa tusaalo ah bilqiyaasi lagu khasiso qowluhu sala allahu alay wasalam uu yidhi: albikru, qofkii bikrigaa, yazni zinaysanaya, bilbikri, mid bikriga ka zinaysanayey, jaldu miatin, calayhi jaldu miatin ama xadduhu jaldu miatin wey, waa 100 jeer in lagu dhufto, wa taqriibu caamin, sanad in la mastaafuriyo. Xadiidku muxuu caam ku yahay? Wuxuu caam ku yahay ninkii addoonka ahaa ee sinaystay iyo ninkii xortaa sinaystayba, guur horena aan soo marin. Muxuu xadkooda ka dhigay? 100 jeedal. Addoonta maxaa ka khasisay xadiidkan oo iyada xadkeeda 50 jeedal ka dhigay? Aayadda facalayhina nisfu ma cala almuxsanaat. Waay addoonkiina maxaa ka khasisay isaga? Aayad ma u haynaa ama xadiis? Maya. Qiyaas looga qiyaas qaadanaya addoonka addoonta ay aayaddu khasistay. Khusa waa la khasisay xadiidkan biqiyaas ilcabdi baa lagu khasisay addoonka Qiyaas qaadashada looga qiyaas qaatay cala alamati addoonta fii tansiifi alcadaabi, masale looga qiyaas qaatay ciqaabka kala baristiisa, cadaabka xadkii baa looga jeedaa. Ilahay baa cadaab ku magacaabay, facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Walikhtisaar iyo gaabsashada lagu gaabsaday calaa 50 50 jalda jeedal ka ahaatay cala almashhuuri, sida mashhuurka ah. Dee khilaafkii buu dee ishaarayaa aynu hore u sheegnay ee lahaa addoonku ninka xorta ayuunbuu la mid yahay fi lxuduud. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.